Berbera waa xudunta dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana deked taariikh fac weyn leh oo ku taalla bogcad istaraatiijiga.
Marsada dalka abuurti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa. Marsada dalka abuurti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa. Marsada dalka abuurti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa.
Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa muhiimadda dekedda Berbera ay u leedahay Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoo sidoo kalena aynu diiradda saari doono horumarka dhinacyada kala duwana ee ay dekeddu ku tallaabsatay muddadii xilka hayay maareeyaha guud ee hay-adaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Hase yeeshee waxaynu marka hore dib u milicsan doonaa qaabkii ay dekeddu ahayd ka hor intaanay Somaliland iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu kala saxeexan heshiis maalgashi bishii May ee sanadkii 2016-kii, xilligaas oo DP World ay bilowday in marsada Berbera ay ku maalgeliso dhaqaale dhan 442 milyan oo dollarka Maraykanka.
Markii isbedelka lagu sameeyey, waxaanu keenay wiishash waaweyn oo la yidhaha Harbor Mobile Crane, kuwaasoo xajmiga qaaditaankoodu ahaa 120 tan. Laakiin caqabadda u weyn waxay noqotay culayska wiishku inuu halis ku keenay dekedii hore oo aan ka baqnay inay dunto. Marka 100-ka mitir ee u dambeeya dekedda ee ka Maraykanka u dhisay oo keliya ayaa markabka containerka lagu xiri jiray, because wiishashkaasi may dhaafi kareen. Hadday dhaafaan inay dunto ayaanu ka baqaynay runtii, because shil ku dhacay muddo hore ayaa keenay inay dekadu dalooshanto oo hoosta biyo ka soo galaan. Markaa run ahaantii waktigii ugu munaasabsanayd ay dowladda Somaliland la saxeexatay heshiiska shirkadda DP World si loo casriyeeyo qaybtii hore ee dhaawacu gaadhay, looguna daro container terminal isku dhamaystiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka raysanay culayskii ay ka caban jireen maraakiibta ee demurrage ku dhici jiray ee ahaa inay kala sugaan, maadaama muddada lagu rogayaana ahayd muddo aada u dheer. Maanta waxaa dhacda maraakiibta containerska sida inay kaga baxaan 23 saacadood, qaarna ay kaga baxaan 30 saacadood, halkay awal kaga bixi jireen 5 cisho ama 6 cisho ama 7 cisho. Sababtoo ah waxaanu isticmaali jirnay wiishashka saaran maraakiibta, laakiin maanta wiishashkii ugu casrisanaa ee ay dekada yeelato ayaa leedahay dekada.
Waqtigii cusbaa heshiiska Somaliland ay la gashay shirkadda DP World waxaa jiray mucaaradad xoogan iyo dad badan oo heshiiskaasi kasoo horjeeday, balse hadda xaqiiqsaday in heshiiskaasi uu horumar u horseeday dekedda magaalada Berbera.
Berigii hore markii heshiiska DP World ay la gashay dowladda Somaliland, dadkeenu aad bay uga qayliyeen. Soomaaliduna horey ugu maahmaahday "Warka maqashay" ee meel walba uu jiraa. Laakiin iminka dadkeenu way realize gareen, itus oo itaabsi baa ka dhacday, itus oo itaabsi. Marka dadkeenu markay arkeen runtii warkii loo sheegay inaan waxba ka jirin, dhismihii bilaabmay, isbedelkii yimi, aad bay u soo dhaweeyeen, waayo shacabka reer Somaliland waa shacab aad u wanaagsan oo jecel waxqabadka iyo horumarka, waanay soo dhaweeyeen runtii.
Marka laga yimaado horumarka shirkadda DP World, waxaa si cad u muuqata horumarka kale ee uu dekedda kusoo kordhiyey muddadii uu xilka hayay maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo waxyaabaha muhiimka ee uu muddadaasi kusoo kordhiyey oo ay u horeeyaan taagga lagu soo jiido
Sidoo kale mid wuxuu haysan jiray port clearance buu haysan jiray, mid wuxuu haysan jiray pilot boatkan buu haysan jiray, mid wuxuu haysan jiray respiration buu haysan jiray, mid waliba wax qof wax buu haysan jiray, xafiis xafiisna ma jiri jirin. Marka intii uu maareeyuhu noo joogay, maasha Allah, Ilahay khayr ha ka siiyo, ayuu isagu hawshan isu keenay, xafiiskan uu sameeyey oo haddii la karo xafiiskan aad iyo aad muhiim u ah, waana xafiiska ugu muhiimsan waxda badda marka loo eego, xafiiska ugu muhiimsan weeyaan ee ururinta macluumaadka kaydka maraakiibta, documentationka ee macluumaadkooda dhan lagu kaydiyo weeyaan. Waa xafiiska keliya ee clearanceka bixiya fasaxaadda maraakiibta, una ogolaanshiyahana siiya marka maraakiibtu imanayso, markay baxayaan ogolaanshiyaha siiya. Waa xafiiska ugu muhiimsan. Aad iyo aad baan u mahadsan maareeyuhu, isagaa hawshaa fulinteeda iska lahaa, asaaska xafiiska iska lahaa.
Horumarka laga sameeyey qalabka dekeda ee maamulkan cusub ee Maareeye Siciid uu hogaaminaya uu sameeyey intii uu joogay, international pilot boat, laba tug oo international standard ah, halka marka la barbar dhigo maamuladii hore iyagoo ka muddo dheeraa uu jiray hal tug oo 40 sano jira oo laga dhaxlay dowladdiisa 30 sannadoodna aan wax alla wax laga qabtay ay jirin, aynu sugayno inuu meesha ku dego. Marka halkaa faraq weyn ayaa u dhexeeya.
Iminka dekadu saddex tug iyo pilot boat bay leedahay dhammaystiran oo qalabaysanoo dee markabku markuu 5, 4, 5 miles soo jiraa buu arkayaa in pilotkii ku soo socdo, waayo pilot boatkii buu arkayaa, in pilot flagii saaran yahay buu arkaya, waayo pilotka calan buu leeyahay. Marka uu ka garanayaa laashashka kale waxa kale meesha marayaba markuu arko pilot boatka. Marka alxamdulilah, way fiican tahay. Dee farq weyn baa u dhexeeya xilligaa iyo xilligan imika la joogo.
Waxaan repair garaynay loobiyadihii ama lighthouse-yadii. Waxaa kaloonu repair garaynay leading light house-ka soo maraakiibtu ay soo eegtaan, kaasoo muddadii aan joogay aan jirinba oo aan dib u bilaabay oo muhiim oo laga maarmaan. Waxaan mar kasta isku dayaa, waayo waxaynu ka guurnay traditional port, waxaynu u guurnay international port. Aniga oo aqoon kororsi lafteedu ugu tegay dekado waaweyn oo caalamka ku yaalla ayaa waxaan jeclaystay inaan standardkaa gaadhsiino. Sidee lagu gaadhayaa haddaan dadka aqoontooda la barin, aan la qalabayn? Ma gaari karaysa. Markaa macallimiin baan dibadda uga keennay si ay u tababaraan shaqaalaha. Waxaanu lahaan jirnay berigii hore laba tug master, maantana waxaan leenahay sagaal. Piloodadu afar bay ahaayeen, maanta waxaan leenahay 11. Injineeradu waxay ahaayeen hal, maanta waxaan leenahay qualified engineers sagaal gaadhaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminkana waxaan rajaynaynaa qaar kale inaan dibadda u dirno oo piloodada ka mid ah, si ay u noqdaan, ay ugu diyaar garoobaan maraakiibta waaweyn sidii ay u xidhi lahayn, maadaama rajada aan qabnaa uu yahay inay noo yimaadaan mothershipska waaweyn. Marka inaanu ku soo tababarno oo aanu dibadda geyno, insha Allah bismillahi kariim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkii aan ka soo dhaqaaqnay iyo halkan maanta maraynaa waa kala jaad, maadaama dekedeena ay la jaan qaadayso dekedaha caalamka. Waxaan rajaynaynaa in qalab kastoo possible dekeda yeelatay inuu yeesho, insha Allahu. Hadda waxaa noo soo socda raadaar weyn oo meelaha wax ka arkaya ay aada u fog yihiin, insha Allah. Port controlku waa hagaha dhammaanba dekeda, halka u muhiimsana laga soo koro. Shaqadoo dhanna waxay ka bilaabanta halkan. Markabku markuu soo dhaqaaqo wuxuu la soo socodsiinaya port controlka. Port controlka ayaa diyaargarinaya dhammaan wixii assistant ee uu baahnaa. Markuu baxayna waa sidaas leeg. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, 2 sano ka hor iyo maanta halkaan marayna waxaa u dhexeeya gap aad u fara badan.
Waxaa kale oo jira in muddadii uu maareeyuhu xilka hayay tababaro kala duwan loo fidiyey shaqaalaha, howlwadeennada iyo farsamo yaqaanada kala duwan ee ka howlgala marsada magaalada Berbera.
In la dhiso shaqaale mujtamac hawo shaqo iyo han ku jiro oo u heelan shaqada cusub ee bilaabantay, challenge-ka ay keenayso in loo diyaar gareeyo shaqaalihii oo loo qabto training, tababaro joogto ah Si ay ula qabsadaan gaadiidka inagu soo waajahan iyo horumarka aynu higsanaynaa, wixii uu challenge inoo keenayo in shaqaalihii loo tayeeyo. Awal hore there was no.